Ninkani wuxuu hal guri ku wada qabaa 12 xaas oon kala masayrin, kuwaasoo u dhalay 102 carruura, wuxuuna awoowo u yahay 568 qof oo carruurtiisa ka farcamay, waxayna isku beddeleen qabiil gooniya. Carruurtiisa tirabeelka dartood ma kala yaqaan magacyadooda iyo muuqoodaba. Haddana waxa u doonan xaaskiisii 13aad oo ah gabar gashaanti 24 jira. Noloshiisu waa mid ka duwan ragga la harjadaya hal ama laba xaas. Ma aha maalqabeen ama madax fadhiga loogu adeego, balse waa sheexaari shabeelnaagooda oo fahmay sida loo xado qalbiyada qalanjooyinka Yugandha. Haddii aad u haysato in qoyskaagu ay rabshad badan yihiin ama bixinta biilku uu qaali kugu yahay, waxaad isku daydaa inaad soo booqato qoyskii ugu tirada badnaa taariikhda ee la diiwaan geliyey. 12-ka xaas ee uu qabo ninkan, inkastoo ay u dhasheen waddanka Yugandha, haddana waa ay kala luuqad iyo diin duwan yihiin, maadaama ay ka kala yimaadeen gobollo iyo deegaano kala duwan oo luuqado kala duwan looga hadlo. Sidaasoo ay tahay, arrintaasi kama aanay hor istaagin inay hal guri ku wada noolaadaan oo hal nin wadaagaan. Markii uu guursanayey xaaskiisii koowaad, wuxuu ahaa faqiir aan boggiisa beer ka xigin, balse baraare ayaa u bilowday markuu shan xaas ka daba keenay, wuxuuna noqday xoolo dhaqato xeradiisu ay buuxdo. Tiro badnaanta carruurtiisa darteed, markaad gurigooda booqato waxaadba moodaa xero militari inaad tagtay ama inaad u gashay dadka deegaanka oo shiraya. Laakiin waa hal qoys oo u tarmay sidii qabaa'ilkii, waxayna degan yihiin mudullo caws iyo dhoobo ka samaysan, kuwaasoo ay koox koox u seexdaan carruurtiisa aadka u tirada badan. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Muuse Xasaaji waa nin xoolo dhaqataa oo u dhashay dalka Yugandha, waana aabbaha ugu carruurta badan caalamka. Kama hadlayno nin labo, saddex ama afar xaas leh, ee waxaan ka sheekaynaynaa nin qaba 12 xaas, haddana guurdoona. Qoyska Muuse waa qoys wax badan ka duwan qoysaska caadiga. Walow da'diisu ay sii kordhayso, haddana waa guurdoon u xaydxaydanaya xaaskiisii 13aad, wuxuuna doonayaa inuu la aqalgalo qalanjadan quruxda badan si carruurtiisu ay u sii bataan. Isagoo ka warramaya taariikhdiisa ayuu yidhi: "Magacaygu waa Muuse Hasaaji. Cid walba oo degmadan aad iga weydiiso waxay kuu sheegayaan inay i garanayaan. Dhammaan carruurtaydu waa 103 carruura, waana ila wada nool yihiin, waxaana dhammaantoodii dhalay 12 xaas. Waxaana cunugii ugu horreeyey ii dhashay aniga oo 17 jir ah. Carruurtayda qaarkood waa ay guursadeen, halka qaar kalena ay weli yaryar yihiin oo ay iskuulka dhigtaan. Ilaa iminka waxaan awoowo u ahay 586 carruura. Aabbahay waxa uu dhalay laba carruura oo anigu aan ka mid ahay," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in xaaskiisii koowaad uu xaalad adag ku guursaday, sababtoo ah isaga iyo aabbihii waxa ay awoodi waayeen inay bixiyaan lacagtii yaradka ahayd ee gabadha. Sidaas ayaana Muuse ku bilowday inuu ganacsi bilaabo, isagoo u kaba iladay inuu iibiyo masagada ka soo gooda tuuladooda, kadibna u iibgeeyo caasimadda waddanka Yugandha ee Kambaala. Isagoo amuuraha ka hadlayana waxa uu yidhi: "Markii aan soo korayey aabbahay waa uu noolaa, waxaana la geeyey iskuul sida carruurta kale. Laakiin markii aan gaaray fasalka lixaad ee dugsiga hoose, aabbahay waxa uu awoodi waayey inuu lacagta iskuulka iga bixiyo. Sidaas ayaana iskuulkii uga tegey. Sannado yar kadib waxaan guursaday xaaskaygii koowaad, iyadoo aabbahay aanu digaagad iska dhaafay ukun xataa haysan. Waxa uuna bilaabay inuu asxaabta iyo qaraabada ii weydiiyo inay ka caawiyaan inuu ii guuriyo gabadhii aan jeclaaday. Nasiib darro, cidna kaalmo kama aanan helin. Waxaan soo aragnay fakhri badan iyo duruufo qallafsan. Si kastaba ha ahaatee, xaaskaas ilaa iyo maanta waa wada noolnahay." Oo hadalkiisa sii wata ayuuna yidhi: "Badanaa waxaan arki jiray ganacsatada oo u safraya magaalada Kambaala si ay u iibgeeyaan dalagga masagada ee tuuladeenna ka soo go'aya. Maalin ayaan wax ka weydiiyey qaar ka mid a ganacsatada siday lacagta uga sameeyaan iibinta masagada. Sidaa darteed waxay ii sheegeen qiimaha jawaanka iyo inta lasii iibiyo. Deetana waxaan arkay madax lo'aad oon ku gatay 5000 oo shilin, kadibna waa aan dubay, waxaana hilibkii dubnaa markaan waddooyinka wareejiyey ka helay xoogaa lacaga, waxayna ahayd lacagtii aan wax ku bilaabay oo waxaan ku iibsaday saddex loor oo masagaa. Xilligaa waxaan arki jiray tareen xaafadeenna mari jiray oo lagu magacaabi jiray Guuluu, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Waxaana sugnay tareenkii si uu Kambaalo noogu qaado. Waxaana sugnay tareenkii si uu Kambaalo noogu qaado. Markii aan Kambaalo tagnay, waxaana baaray meel lagu iibiyo badarka oo lagu magacaabo Kibuuli. Waxaana ku iibiyey masagadii 270,000 oo shilin. Aad ayaan u farxay oo waan la anfariiray madaxii lo'da ee aan 6000 oo shilin ka soo bixiyey inaan ka helo lacag dhan 270,000 oo shilin. Aabbahay aad ayuu ula yaabay arrintaa.
Wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan alaab kale ka soo gado Kambaala si aan tuulada ugu iibiyo. Si adag ayuu u shaqayn jiray habeen iyo maalin si qoyskiisu ay quud u helaan, wuxuuna gaaray xilli ganacsigiisu uu bulaalo, markaasoo uu lo' badan soo iibsaday. Waxaana waayaha iyo wakhtigu fursad u siiyeen inuu xaasas kala guursado, maadaama uu helay lo' badan oo uu yarad ku bixiyo. Waxaana intaa u dheeraa inuu noqday nin laga aaminsan yahay deegaankii uu ku noolaa, taasoo sababtay in cid kasta oo gabar uu ka doonto aanay ka labalabayn ama u diidin, oo haddiiba gacanta qabso la odhan jiray. Muuse oo u muuqda inuu weli xooggan yahay ayaa haddana da'du ay ka daba timi, wuxuuna sheegay inuusan dhabtii kala garanayn magacyada carruurtiisa iyo kuwa uu awoowaha u yahay, inkastoo uu xaqiijiyey inuu aqoonsan karo haddii mid ka mida uu ka soo horbaxo. Waraysigiisa waxa uu ku sheegay inuu haysto buug ay ku qoran yihiin dhammaan carruurtiisa iyo kuwa uu awoowaha u yahay, si aanay uga dhumin carruurta ka farcamay. Muuse waa nin cajiiba oo noloshiisa aan la suuraysan karin. Waxa uu aaminsan yahay in naago badan oo la guursado ay tahay barako iyo barwaaqo, isaguna uu isu haysto inuu dalka Yugandha u tijaabiyey inaysan dhibaato lahayn xaasas badan oo la guursado.